Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayna, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa. Labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaa, iskaasho, wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin. Maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada PMPF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynayaa halkan weerarka ciidamada PMPF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Ciidanka PMPF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka PMPF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Maanta waxaan rabaa in laba kelmadood idhaahdo. Hadda waxaanu maanta soo booqannay cusbitaalka oo la keenay dhallinyaro ku dhaawacantay weerarkii ciidamada PMPF ay ku soo qaadeen magaalada Dhahar. Runtii oo wax aad looga xumaado. Marka koowaad waxaan uga tacsiyadaynayaa halkan weerarka ciidamada PMPF ay ka geysteen degmada Dhahar, intii dadkii ku dhintay, intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u bogodhayo, intii dhimantayna Ilahay naxariisto. Mar labaadka runtii ciidanka PMPF ta ee degmada weeraray mandate bay leeyihiin. Mandateku waxa weeye waa ciidamadaas waa marines, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haysa. Baaqa iyagana horena ugu horreeya halkana dowladda Imaaraadka iyo oo ugu horreeya safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, waxaan la wadaagaynaa, ugu baaqaynaa in ciidanka PMPF ta dib loogu noqdo mandatekeeda. Ciidankaas waa ciidan marines ah, waxaa loogu talagaday budhcadbadeedda inay la dagaalamaan, laakiin qorshaha loo sameeyey ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliya marba mid lagu weeraro. Khaasatan Garoway ka geysteen weerar noocaas oo kalea, dad badan ku laayeen, Boosaasay ka geysteen oo dad badan saa ugu laayeen, haddana waa degmada Dhahar. Ujeedka uu ka leeyahay Siciid Deni waa inuu caburiyo dadka shacabka ah oo fikirkooda siyaasiya aragtooda qaadan kara. Dadkani 98kii iyagoo xora iyagaa go'aansaday inay walaalahooda kale wax ku darsadeen. 35 sano kadib markii wixii Puntland loo aasaasay ay socon weyday oo la leexiyey, dadkani iyagaa go'aansaday inay ayahooda ka tashadaan. Gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle iyo gobolka Sanaag dadka ku nool waa dad walaala ah. Cid allaaliya cid kale celin kartaa inay wada fadhiistaan, afkaar siyaasiya wada qaataan maysan jirto. Waan hambalyaynayaa shirweynihii 13-ka bisha halkan ka furmay ee ahaa dhismaha maamulka gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hawshiisu meel fiican bay imanaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaan badan dowladdaas ay u dhisanto, u noqoto dowlad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda oo ka hirgasha gobollada tan loo aayo. Puntlandna aanay waxba yeelayn. Siciid Deni taladiisa xun ee runtii u urtay waa wax isaga ku eg. Shacabka reer Puntland oo aan muddo badan anigu aan ka soo shaqaynayay 13 sano, guddoomiyihii baarlamaanka xilligii 2019, 2025kii, golaha 4 sano iyo 3 bilood hogaaminayn, aan runtii fagaara meelaha xilkiis ka casilay. Waanu hambalyaynaynaa shacabka reer Puntland, laakiin ma shaqaynayso oo kuma dhaqmi karaan talada xun ee Siciid Cabdilaahi Deni uu ku wada Puntland. Shacabku waa walaalo, statekana waa dhismayaa. Labada statena waxay noqon doonaan laba state oo walaalaa, iskaasho, wada shaqeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhaawacna waxaan rajayn doonaa, sida wasiirkuba sheegay, in ninka ugu culusna la qaadi doono maanta, la geyn doono dhakhtar dibadda ah, Xamar la geyn doono insha Allah, isaguna caafimaad doono. Labadii wiila kalena aad bay u fiican yihiin, xaaladoodu waa xaalad cusbitaalku uu wax ka qaban karo. Waana runtii ugu hambalyaynaya cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ka muuqato diyaarsanaan iyo dhakhaatiir ku filan shaqada inay qabtaan. Iyagana waa ugu hambalyaynayna, annaguna waan ka warqabi doonaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda.
Iyo siyaasadoodaba waad arkayseen xalay towraaqdii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wixii ku qornaa. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado, wax anfacayaan ummadda maaha. Ummadda waa walaalo. Waxaa la bilaabay, maamulkaasi bilaabay isku dir dadka shacabka inuu isku diro. Barnaamijkeenna barnaamij ay hadda iyagu joojin karaan maaha.